Waa agab caafimaad.
Agab caafimaad Waxaa loo qaybinayaa maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan, soo maaha?
Way ku jirtaa baa la yidhi.
Oo markaa deeqdan waxaa bixiyey, sida aad ka socotaan la socotaan, ninkii Tukriga ayaa ka dambeeya sheekadan, safiirkii Tukriga. Safiirka Tukrigu inaad la socotaan iyo kale mooyo, daraata waa kii Hargeysa joogay, Ordogaabna waa kii Addis Ababa joogay. Marka ninkan safiirka Tukrigu wuxuu la wada kulmay giddigood, wuxuu la kulmay nimankan maamul goboleedada haysta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, nin walba saddex jeer buu la kulmay. Xasan Qoslaayo wuu la kulmay. Safiirkan weligii madaxweyne Somalilandna lama kulmin, wasiir reer Somalilandna lama kulmin xukuumadda labada bilood joogto ka hor. Ma garanaysaa? Marka de waxaynu galnay xaydaamkii federaalkaynu galnay. Marka waa kii xaggan yimi, wuxuu ka dhaadhiciyay Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa uu la shiray in deeq la bixinayo caalamiyo Tukriga uu bixinayo iyo deeqo kaloo Yurubiga kusoo darsadeen. Dabeeta maxaan ku dhahdaa, federaalka loo qaybinayo, dee qaybtiina qaata. Waa arrimihii weligeed ba aynu iska ilaalin jirnay, aynu hangoolka faraaraha la iskaga hayn jirnay, ayaa xukuumaddani inagu soo daysay. Marka waa iska caddo, waa iska muuqataa. Halkii maxaan ku dhahaa Tukriga la eryi lahaa, aan la soo dhaweyn lahayn, ninkan badeennana anaa ilaaliya. Iminka marshuuca noocaasa ayuu Soomaaliya ay kala saxeexeen inuu badda Soomaaliya dhan isagu ilaaliyo, wata Somalilandna ku jirto. Marka calaaya xaal, lacagtan iyo ambalaasyadan iyo ila dowladda federaalka iyadoo baktiyeysa.
Maxamedow, heshiiskii Turkiga maxaad ka ogtahay caawa dhacaya iyo Xasan in lagu kala kacay inuu socday, maxaad ka ogtahay?
May caawa ka Walaal, anigu ka caawa moogiya, kii baan ogay hore ee Addis Ababa iyo ahaayee guddida farsamada, guddida la qabtay labada dhinacba ee Somalilandna guddida loo diray.
Iyo Abiye.
Somalilandna guddiba hoos ka samaynaysaa heshiiska lagu saxiixayo badda, maxaan ku dhahaa, badda cas Etoobiya lagu saxiixayo, federaalka, dowladda federaalka saxiixayso. Nidaam noocaasa socda, waxaa laynagu wadaa confederal wax la yaaho, ama qayliya ama ha qaylina, waa sida sheekadu u socoto dowladda.
Inaadeer soo gaabi, warwarkaa ka duwan baa jire.
Warkaas bidha caawa soo baxay inaan anigu kaama ogi. Waxaa soo gaabinaya, waxaa anigu hadal badan bama, hadalkayga ma badne. Taa halkaasaan kaga baxaya, waayo mayna arki jirin deeqa kale oo laynoo soo magacaabo. Waxaynu diidi jirnay lacagihii kaashka ahaa ee Somaliland ayaa inay Hargeysay, Muqdisho yaaleen baad ogeydeen. Qolada de iyada waaba aan damba shidanba, waxayna siiyaanna waa hadalkeedaba. Deeqaha caalamiga layna siiyo Somaliland toos baa loo siin jiray. Waynu ka dagaalamayna oo kasoo horjeednay in Xamar laynoo soo mariyo. Marka deeqdan waa deeq Turkiga uu Xamar soo mariyey, nidaamka federaalka lagu masiinayaa, marba in yarba biyaha lagu kabasiinaya. Marka dib xukuumaddan inay qaadatay kale waynu eeganaa. Taa halkaas kaga tallaabaya. Tan ciidamada madaniga baa noo imanaya. Ciidamada madaniga G36 iyo maxaan ku idhahdaa SST labadaba, xukuumaddani markii horena way ka ololeysay SSP oo waxay lahayd anigu ciidamadan waanu waa baabi'inaynaa, waanu qaramaynanaa. Cabdiraxmaan Cirana de waa kii hadlayba ee odayaasha madax dhaqameedka isugu yeedhay, ogeydeen inaad dib noqmidha waxba ilowdaana, 2 3 usbuuc ka hor ba ahayd uu Hargeysa ku casumay odayaasha madax dhaqameedka oo dhan ee Isaaq oo dhan. Wuxuu odayaasha kaga dalbaday in ciidamada dhammaantood la baabi'iyo. De way xaawaan xasuusinayaa, maasha Allah buu ku xasuusinaya, waa laga diiday in la baabi'iyo arrinka, waa lagaga soo horjeestay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu doonaya isagu inuu ciidamada dhan baabi'iyo, aanu saa ku baabi'ino, uu qarameeyo, ciidamo qaran ka dhigo, ciidamadii qarankuna aanay dagaal qaadin, ay yidhaahdaan dadkani waa dad nimanka dee jabhadda ay naga soo horjeedaa, ay marba soo duulaan oo dadkan cagta mariyaan oo dadka xoolahooda qaadaan oo dowladduna ay halkaa tidhahdo dadku waa dad dadkii innaga ahay, in lagu duulo maaha. Sida markii horeba idinku waa u hadlayseen. Dowladdu qorshaha ay wadataa iyadoo wataa waxay doonaysaa inay baabiiso ciidamada oo ku darto ciidamada qaranka ku darto, laakiin waa laga diiday. Laakiin anigu mabda'a waxaan ku lahaa ha ka hadlina ka
Maxamed, can I ask you a question? Eedda soo tukanaysanaa qolka rangaraynaya. Marka haddii ay baabi'iyaan madanigan, ma ciidamadii shalay ka lahaayeen xasuuq bay geysanayaan bay haddana dad kale kusii daynayaan bayna leeyihiin?
Dee ma sii daynayaan, waxay doonayaan bartaa ku hayaan dee, oo dadka marba lagu soo duulo aniga ku wada dee, oo marba lagu soo duulo sheekadu halkii siiro ka bilaabanta dee, ma fahansan tahay? Markaa nooc min Cabdiraxmaan Siiro sheekadu halkaas lagu haynaya.
Inaadeer, waxaa la rabaa inta dadka lagu soo duulo, xoolaha la kaxaysto, caruurta la laayo, geela la dhaco, waxaasaa la rabaa.
bal hadlo,
Bal ku socda inaadeero dad qaybiya meyga.
Ajay, bal mayga soo dhig.
Arrin kalena Maxamed baa ku jiray, arrin kalena waan idiin ogahay.
Maxamed
Hargeysa waxaa jooga nin kelmadaasaan idin xusuusinayaa. Hargeysa waxaa jooga oo maanta nin masaajidka ku tukanaya ku arkay oo Habar Jecla ah. Ninka xitaa arkay magaciisa oo saddexan baan aqaanaa, anuuba taleefon ii soo diray oo yidhi waa adiga hadle ee saayeel. Waa nin Habar Jeclo weliba dee Habar Jeclada bariga ah, waa inaanu isnaqaano, reer Burco ah. Wuxuu arkay nin 33kii nin ee guddida ahaa.
Laascaanood ka mida oo fiqishini ahaa, hebel shaar mise shaar weyne waxbaa la odhan jiray, oo mustajaabaca Hargeysa isaga oo hortaagan buu arkay. Markaasuu yidhi, "Waryaa, ma adigii baa halkan taagan? Wallaahi haddaan ku arko aad Burco maanta joog lahayd, rasaas baan kugu dhici lahaa." Dabeedna markuu wuxuu yidhi wuu carro, masaajidkiibuu orod ku gala. Markuu orod ku galay ayaan kasii daba idhi buu yidhi, ku qabay salaada ku qabatay, masalaad baa tukanaysaa. Ninkii wixii hadibidkii sameeyey, war meeshan dilalkan qorshaysan iyo xitaa waxaan dhacaya wax xukuumad leehdaa totally ma jirto. Wallaahi bilaahi tollaahi, sida aan anigu u malaynayo way yacnihi waxa weeye 100% wadadii ugu liidatay ayaynu qaadnay. Ta kale aan idiin ogahay waxa weeye, waxaa jirta, waa ogtihiin markii Soomaaliya iyo Somaliland yacnihi markii iyagana uu ka kacay Talyaanigu, ninkan Tukrigu arrimaha uu doonayaan idiin sheegaya, innagana uu hadibidka Ingiriisku aynu British protect ahayn, wax act union aynu ku heshino la kala qortay ma jirin, sow maaha? Maya weeye jawaabtu. Waxa ay hadda kursiga lagu fadhiyo ee UN ta yaalla sowmaaha kursigii Somaliland? Haddaa la doonaya act u wax in laynaga saxeexdo. Muuse Biixi arrintaa horuu u diidi. Hadda ninkan Tukrigu arrintuu u socdo waa arrintaa. Anigu warar aan hubaan halkan idiin keenaa. 400 oo milyan baa lagu bixinayaa. 400 ee milyan xukuumadda joogta iyo Cabdiraxmaan 200 oo milyan baa la siinayaa. 200 ee milyan ee kale idinkaa garan doona, xusbiyadaa la siinayaa minba 100. Dee idinkaa fahmi doona, ma garateen? Waynu si toosa baynu afka u kufnay, si toosa ee shacabka reer Somaliland ama noqda ama federation, wixii muxuu federation qaata ama dowlad goboleed noqda, way dhammaatay.
Confederation, Confederation.
Waana idiin sheega. Haadow salaam, waan ka baxa. Maxamed wuu xanaaqay, wuu xanaaqay, waan ka baxay.
Ah,
Haye, in yar.
Arrimuhuna waa sida.
Aniga war waa balukaadi anaa ka horeeyo dhiga weyno we waana soo koobaya war wanaagsan oo waxaa idinka maydha anaa idin haya oo riyali ah. Waxaa jiray xas waxa Erdogan waxaa idinu yimaado 15-kii bishan Muqdisho wuu baajiyey. Addis Ababaa lagu waday, way noqon weyday. Caawa Ankaraa la isugu tegey mis iyo maantaan u malaynayaa. Waxaa laga wada hadlayay arrintii badda. Soomaaliya waxay soo dhigatay maabka badda Hindiya.
Shalay.
Xaraar Dheere.
Shalay, shalay weeyaan.
Haa, shalay bay Xaraar Dheere, Hobyo ayay soo dhigtay iyo Baraawe, weliba Kismaayo aad ugu qasbaysay iyo Hobyo. Waa Hobyana iyada agtiis u leh. Kismaayona Axmed Madoobe inay sii jiirsiisaa bay doonaysay. Xog lagu jiirsiiyo oo ciidankan looga faa'iidaysto inuu u laayo wax meelaha taagtaagan, baddana uu saa ku gaadho. Itoobiya way iska soo taagtay.
Maxamed u dir. Maxamed u dir. Maxamed wuu iga xanaaqay, u dir.
Ya, Itoobiya way iska soo taagtay baddii Hindiya. Somalilandna waxaa jiri horaan idinku sheegay inaynaan dee mataqaanaa dhibbaa hal dhibbaa jiro oo dowladda Soomaaliya haysta. Haddii qof ku yidhaahdo waxaan aqoonsanahay Soomaaliya, waxay moodaysaa in Somaliland ka mid tahay.
Sorry Maxamed oo eedda soo noqon, raalli ahow.
Ya. Markaa ninka already waxaan kusoo koobayaa heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ee yaraa ee beenbeentaha way ku kala kaceen. Badweynta Hindiya usoo bandhigeen. Awalna Abiy Axmedna horeba isagoo bishii koowaad la seexay labadeedii saddexdeedii wuxuu lahaa Soomaaliya waan aqoonsanahay, isagoo Somalilandna aqoonsigeedii mar hore yidhi waan ku dhawaaqaya. Maanta intii buu caddeeyey Soomaaliya haddaan kugu idhaahdo waan ku aqoonsanahay, dee Somaliland kuguma jirtay, intaadii baan ku aqoonsanahay. Weliba waa haddaad rabto innagaan xuduud kale lahayn, haddaad doonayso intaadii waan kugu ixtiraami karaa. Oo weliba aan ku leeyahay qaybo bafarsoona iyo dhiigaan usoo daadiyey. Qayb bafarsoona Baydhabo forever ka bixi mayno bay dheheen. Beledweynena weligay ka bixi mayno, Gadana ka bixi mayno, waa dhulkayagay u tahay bafarsoon. Taasaan kugu aqoonsanahay aan qaybta ka deganahay, laakiin Somaliland kuma jirto. Markaan ku leeyahay Soomaaliya integrity sheekadaan ku akhriyayo kuma jirto. Caawana sidaasaa lagu yidhi, heshiiskiina sidaasuu kusoo dhammaaday. MOU-gii Somaliland baa dib loo seexayaa. Ninka Ciralayaana waxaa laga yaabaa dhowaan inuu tago. Dee kolley waxay ka wada hadli doonaan malaa in waqtiga la dheereeyo, 50kii sannadood laga soo yareeyo, halkii 20-ka iyo 10 laga dhigo. Marba wixii lagu heshiiyo Ciro iyo waxa isu imanaya ninkii la yidhahda Abiy Axmed. Jabuutina haddaad shaki qabteen iyo dowladdeenu waa isku dhaceen. Markii uu Ciro dalbaday aqoonsi baanu doonaynaa, uu afka sidaa uga yidhi dee dariiqii lagu yaqaanay Somaliland ahaa aqoonsi raadiska caalamka hortiisa ka yidhi dhowr boqol oo dowladood oo fadhiya, annagu waxaanu nahay Somaliland, taariikhdiisii buu sheegay. Caalam waaweyn oo uga faa'iido badan Soomaaliya ayuu run u sheegay. Marka qof yar oo hoose oo Jabuuti oo bac yar la wareegayso 5,000 oo shilin ku jirto, Soomaaliya la wareegaysa labada kartoon halkaa ku sawiran, aniga ilamaha madaxweynaheenu been buu sheegayaa, nin baynu dooranee nin waa lagu kalsoonaada odhan lahaa khalkhalkana Iyo war hala joojiyo wixii kale la mucaaradi kale runa, sida raashinka ciidamada, mushaharka aad u raadinaysaan waad dhaliili kartaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii uu 40-ka dowladood hortooda, 140-ka dowladood hortooda kala hadlayay ee runta inaad ka sheegay ilamaha qof yaroo dhuumanaya oo Soomaali ah oo baktiyey buu hoos ula heshiinaya.
Wallaahi bille, wallaahi bille, dadka
Inaad shaydaanka iska naar waa salaamaya.
War waan idin salaamay.
War ii
Aniga miyar ii inaadan waan degayaa ee wax yar waan soo koobayaa.
Rooble wanaa kaa soo horreeyey, anaa idinka soo
Isug haa dhibi walo.
Arwaa wax yar siiya.
Su-aasha maxaa caawa maxaa caawa soo kordhay aad aragteen?
May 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 may. Hello, order, order. Inanka ugu sarreeyaa leh.
Ma isagaa leh, bal waxaa iga dabageeyay caawa maxaa aragteen? Maasha Allah, waan kusoo galay hadalkeeda moogta ku socoynana.
Horta ilmaadareyaal waan idin salaamay.
Sida Soomaaliya raashin idiin soo dhiibtay. Ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan.
Warqadda halkaa saaran akhri dee warqadda.
Warqadda waan arkaa anigu horta intaa xagga dowladda intaa Maxamed yidhi baan
Eede waxaan sheegayaa Rooblaan sheegayaa.
Dee maxaanu akhrinaa?
xagga dowladda Xagga
M Roble M A Roble.
Dee maxaanu akhrinaa?
dowladda anigu ka hadli maayo Maxamed baa dhameeyey oo dee madaxweyneheenu dee maalintii dhaweyd baynu daawanayno, dee qofka wixii intaa ka duwanee dee waxay la tahay Soomaaliya aynu kaga dhaliilaa waa iska qaladun bay la tahay.
Buldhig iskuul wax lagu bartaba kumaanaan soo dhiganay.
Marka dowladda ku noqon maayo, laakiin waxaan ku soconayaa xagga ciidamada. Ciidamada SSB iyo G36 baan ku soconayaa. Ciidamada waxaan u malaynayaa dadkeenu horta si yara qaldan bay u fahmeen ciidamada in la leeyahay waa la qaramaynayaa. Horta ciidamada deegaamada ay joogaan laga bedeli maayo, iyagoo sidoodaa u jooga ayuunba waxaa la rabaa in mushahar loo qoro, maadaama ciidankiina imika la tirakoobayo.
War heedhe, ii kaadi inaadan eeg hadda waxyaabahan idinka diidaa, waxyaabaha noocaasa waxaad ileedahay ciidamada cidina qaramayn mayse, sidoodaa loo baabi'inaya. Haddii wax loo ogol yahay, maxaa raashinkii saadkii yaraaye la siin jiray maxaa looga jara? Bal intaa ii sheeg, wax intaan wax kaleba la isla gaadhin, maxaa saadkii yaraaye raashinka iyo rasaasta ahaaye la siin?
Inaad waa la baabi'inayaa annagaa runta sheegane, mayga soo hordhiga.
Horta wax berigii hore jiri jiray.
Dee horta ma yaro dhamaystaa, iga dhexgelina, ma yaro dhamaystaa?
Horta imaqal, eeg inaadan waad dhamaysanaysaa inan kanow. Eeg, ciidamadan 3G-ga leehdaa hore umay jirin, waa intii Ceergaabo la dhaqdhaqaajay. Meesha ujeedada laga leeyahay dagaalka lagula jiraa waa ciidamadan SSB. Hadow salaam, wayna fahantaan, markaa ku soco.
Horta anigu waxaan aaminsanayay G36 iyo SSB inay dad isku mid ay yihiin oo isku dhiiga oo isku deegaana oo deegaankoodii difaacanaya marka hore, oo anigu waxaan ahay nin dee deegaanka ka soo jeeda baan ahay.